Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto iyo dhiggiisa waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka wada hadlay muhiimadda ay leedahay in la iswaafajiyo dhimista ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya awoodda amni u jooga. Labada mas'uul oo shir jaraa'id ku wada qabtay waddanka Jabuuti ayaa u muuqda kuwo ka soo horjeeda in haatan la dhimo ciidamada ATMIS, iyadoo aanan la xaqiijin karin in Soomaaliya ay awood u leedahay inay si hufan ay ula dagaalanto kooxda Al-Shabaab. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa la filayaa inuu dhimo 2000 oo ciidan oo askari, kuwaas oo haatan qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ATMIS, kuwaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in 30-ka bishan aynu ku guda jirno ee Juun laga saaro Soomaaliya. Ruto iyo sidoo kale Geelle waxay ku adkeysteen baahida loo qabo in la ilaaliyo waxay ugu yeeraan guulaha ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS. Innagoo ah dalalka ciidamada ku deeqay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, waxaan ku heshiinay in aan shir madaxeedka IGAD ee soo socda in loo gudagalo qorshaha kala guurka ee Soomaaliya, iyadoo la ilaalinayo guulaha ay wada gaareen ciidamada AMISOM, gaar ahaan ATMIS. Waxay sidoo kale intaasi ay ku dareen in dhammaystirka ay tahay in la xaqiijiyo in ciidamada ammaanka Soomaaliya ay la wareegaan gacan ku haynta goobihii laga saaray dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxay intaasi ay ku dareen sidoo kale in qayb laga noqdo sidii markaasi loo sii dardargelin lahaa howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ATMIS ayaa labaduba waxay xaqiijiyeen in ay ka go'an tahay fududeynta si habsami leh mas'uuliyadaha amni ee lagu wareejinayo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Jimcihii lasoo dhaafay, wasaaradda gaashaandhigga ayaa ku dhawaaqday in 2000 oo askari oo ka tirsan ciidamada ATMIS la dhimayo bisha Juun ee dhammaadkeeda, si loo fuliyo qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasi oo la xiriira in lasoo gabagabeeyo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.